Ilaah baa mahad iskale halkaa isku kaya wada keenay. Waxaan u maleynayaa ajendaha inuu saddex qodob diiradda saareeyay. Dhammaanteena waxaan ka wada soconnaa civil society oo mataleyno. Ani magacayga waxa waaye Nusayba Maxaa Xasan. Waxaan ka tirsanahay organization la yiraahdo Homdas, qaybta food security-ga. Marka waxyaalaha hadda badanaa discussionka ku jiray oo dadku ay focuska saarayeen, waxaa moodaa fundka inaan aada u interest garaynayno. By the way, dhinaca kalena waxaa leenahay fund ma rabna inagu aan isku tirsanaano. Waxaa moodaa laba qodob iska hor imaanaya. Horta local NGO-ga ka shaqeeya deegaankeena, specific Puntland, iyo marka laysku barbardhigo organizationada kale oo civil society ka shaqeynaya deegaanada kale, isku level ma nihin marka dhinaca fundka laga hadlayo. Dee waa ogtihiin xaaladda iyo policyga jira. Qodobada civil society-ga deegaankeena hoos u dhigi karaa levelkooda, technical ha ahaato ama ha ahaato maxay ahayd tole isku xir, ama ha ahaato maxay ahayd tole inay full participation sameeyaan. Horta civil society-ga deegaankeena way ku mahadsan yihiin hawsha adag ee hayaan ka qayb qaadashada deegaanka. Civil society marka la dhahana waa codka shacabka. Qofka bini'aadanka wuxuu u adeegayaa shacab, wuxuu matalayaa shacab. Marka civil society-gana waxaa moodaa inaysan lahayn clear objectives. Hadda international NGO-ga markaa fiiriso, 30 sano oo waxa 60 sano ama 30 sano ama 70 sano, wuxuu kuu sheegayaa inuu deegaan noocaasi noocaasi ka shaqaynayo. Laakiin inaga deegaankeena civil society-gan waxaa moodaa inay interest kala yihiin. Maanta waxaa laga shaqaynayaa shelter project, wuxuu ku saabsan yahay WASH project, yacni clear objectives ma lahan. Hadduu clear objectives lahayn, organizationkuna waa adkaanaysaa inuu waqti dheer sii jiro. Hadduu waqti dheer sii jirinna, meesha waxaa ka baxaysa gap ah. Hadda fundkan sanadihii hore, 2000 ilaa iyo 2015-kii ilaa iyo dee maxay hayto maanta 2025 taaganahay, marba stage baa maraynay. Haddaad dib u fiirisid waagiga hore, local NGO-ga priority weyn bay ka qaadan jireen. Sababta maxay ahayd? Waa la aamini jiray, waayo dad waxaa ahayn isku xiran oo compassion u leh wixii ay qabanayaan. Laakiin maanta qofka organization hadduu samaysto, keliya wuxuu focuska saaraya suu ku heli lahaa dad isaga la shaqeeya, hadhowna report usoo gudbin lahaayeen. Ma garateen? Marka mar walba waxaa fiican organizationku inuu clear objectives leeyahay. Intay doontaa ku qaadato, 10 sana ha ku qaadato, 50 sana ha ku qaadato, laakiin uu dhaho: aniga halkaan halaygaga go, ani halkaana ka shaqaynaya, halkaan keliya focuska saaraya. Midda kale waxay tahay civil society-gu public policy kama qayb qaataan. Hadda wasaaraduhu markay policy sameynayaan, waxaa moodaa NGO inuu policy gooniya wato oo mashruucu ku attach garaysan yahay, wasaaradduna ay mid wadato, isma waafaqayaan wixii. Hadhowna waxaa imanaysa mashruucii in aan la fulinba, uu mashruuci noqdo dee mashruuc maxay tole iska oto otayna. Inagana mar walba waxaa muhiimadda fiican inaynu deegaankan u shaqaynayno. Deegaanku waa deegaankeeni. Inaynu mar walba deegaankan lexjeclay naga gasho. Lacagtu iska dhammaanaysaa, lacagtu micno badan ma keenayso, laakiin waxa kugu haraya waa deegaanka. Maanta qofkan wuxuu uu qabtay ama organizationka wuxuu qabtay, dalkii wuu u haraya. Haddeer waxaa jiray assessment la sameynaya Balidhidin, maxay ahayd tol deegaanadii ay saameysay gobolka Bari. Waxaan malaynayaa faraku tiris weeye inta ka qayb qaadatay. Kulli waxaa loo sugayaa gaari ma haysto, fund ma haysto. Shaqaalihii marka la dhaho halkaasaa laga soo shaqaynaya oo bilaa lacag la'aan, report baa keenaysa. Qof kasta wuxuu ku leeyahay intaa meesha joogaya waxay siinaya. Qofka bini'aadanka sometimes waa inuu wax isagu huri karaa, keliya maaha fund inaad ku shaqaysid. Waddankeena hadda waa ogtihiin xaalad dagaal buu galay. Maxay ahayd tolay international NGO oo keliya maaha ina inagu aynu fiirsano. Waxaa fiican civil society iyaga laftirkooda inay isdhiirigeliyaan. Just beri waa gaaraysaa si international NGO-gan inoo jooga soo ma wadamay waxay ka yihiin local. Inagu meeshaan hadda local inoo ka nahay, ayagu local waaye, laakiin maxay ku gaareen? Caawintii step by step. Laakiin step by step inagu haddaynu hormarino, waxaan aaminsanahay in ajendaha aan gaarayno. Qodobka labaad ee ah human rights-ka ee oo soo hoosgelaya qodobkan civil society, horta mar walbo waa codka shacabka. Waxaana fiican qofka bini'aadanka in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Maanta bulshaa wax u qabanaysaa, deegaano kala duwan baa aadaysaan, yacni fikrad kala duwan baa imanaya, way iska dhaleecayn. Dad way jiraan idinku xataa idin lacag ku shaqaynayn oo raba assessment, yacni dadka loogu adeeg inaad soo samaysaan. Way jiraan dad idin dhahaya hay'adaha wax ka soo qaadateen. Waxaa laga yaabaa deegaankaas inuu qofku dhibsado, dhaho: maalinta maana deegaankaa ma aadayo, sababtaa waxaasay igu dhaheen. Yes, qofku freedom of expression wuu leeyahay, laakiin by the way waxa fiican mar haddaa mas'uuliyad qaaday, nin xil qaaday eed qaad.
Qodobkaasna waxaan leeyahay, badanaa civil society-gu focus kaa saara deegaanka u shaqeynayaan, dadkiisa dulqaad howlahaadaan. Qodobka kale ah, maxay ahayd tolay, alliancega ama civil society springiga, waxaa u malaynayaa international NGO-ga noo jooga 60% oo waxaa fundka siiya dad diaspora ah. Diasporadaas waa dad deegaankeena ka dhashay, siduu Abowa hadaaye ka dhawaajiyey. Dad deegaankeena ka dhashay waay. Iyaga laftirkooda communication waa lala samayn karaa. Internationalkan ay wax siin karaan hadday adiga ka arkaan inaad wixii qaban kartid oo wixii aad ku lug leedahay, way ku caawin karaan. Ayadana taas ha la xoojiyo, maadaama diaspora badan wadanka dibadiisa ay nooga maqan tahay, caawimaadna aan ka helayno. Qodobka kale aan leeyahayna waxay tahay dhinaca economic policy-ga. Marka la leeyahay, keliya maaha inaynu fundka door, maxay ahayd tooley, yacni aynu xoogga saarno. Ayadana marka aynu ku jirno gudaha oo miiskooda hadalka fadhino iyo marka aynu ka maqannahay way kala duwan tahay. Qodobka kale ah, maxay ahayd toole, see loo xoojin karaa civil society-ga? Waxaan jeclaan lahaa civil society-geenu NGO-yada ka shaqeeya inay mar walba role model ka dhigtaan kuwa inoola shaqeeya ee beriba tegi kara. Maanta fundku hadduu go'o, maxay ahayd toole, mar walba iyaga ay noqdaan dee shaqaale daahfuran. Hadda civil society shaqo intuu boos ka baxo qof loo saxaysiiyo ma jiro, laakiin hadda waxaa arkaysaa international NGO-ga hadduu boos si yar ka baxo, assistance, case worker kulli way soo dejinayaan, laakiin innaga ma lahan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu inaadeerkiis u xusho ama taasna waxaa meesha ka saaraysaa in NGO-gii uu kor u kaco. Ayada laftirkeeda waxaan jeclaan lahaa visionka iyo missionka uu organizationku yeelanayo in lagu base gareeyo right position iyo right time iyo right person. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kaga baxo, waana mahadsantihiin.